Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii u dambeeyey Geeska Afrika, Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya siyaasad go'doon siyaasadeed oo aad u weyn, iyo dowladda Somaliland oo gebi ahaanba la sheegay, ama maamulka Somaliland oo gebi ahaanba la sheegay culaysyo ka tan weyn Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisaba inay kor saaran yihiin. War baa idinka haynaa xaaladihii u dambeeyey Itoobiya iyo burburka ay qarka u saarantahay iyo dagaalada ka qarxay dhinacaas iyo deegaanka Amxaarada, iyadana war baa idinka haynaa. TPLF oo culaysyo aad u ballaaran soo saaraysa ciidamada Itoobiya ku sugan dhinacaas iyo deegaanka Tigreega, iyadana war cusub baa idinka haynaa iyo xaaladihii u dambeeyey. Koonfurta Soomaaliya oo gebi ahaanba iyadana siyaasadii ziidan laga soo sheegay, nimankii mucaaradka ah oo diyaargarow aad u ballaaran wada, iyo labadii maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaan madaxweynayaashooda ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeysay magaalada Muqdisho, oo la sheegay iyaguna inay wajahayaan go'doomo, sidoo kalena ay sheeganayaan inay dhibaatooyin aad u ba'an wajahayaan. Laakiinse madaxweyne ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu saacadihii u dambeeyey u tegay una sheegay inaysan jirin wax dowladda culays oo saarayso oo ay rabto in gebi ahaanba wada hadallo guulaysta halka lagu wada galo, dowladduna ay rabtaan labadaas maamul inay qorshayaal aad u ballaaran oo soomaalinimada kusoo dhaweynaya ay siiso. War baa idinka haynaa. Barnaamijku waxaynu usan Gooni oo arrimahaas oo dhan ila falanqaynaya. Gooni ow, soo dhowow. Haddii aynu tagno dhinacaasi Somaliland, saacadihii u dambeysay waxaa jirtay nimankii koofiyad yartaa warar ka soo baxay inay sheegayeen ama xoogo hoosoo laga helayo inay gebi ahaanba kala laabanayaan aqoonsiga, iyagoo dhibaatooyin aad u ba'an ka wajahay aqoonsiga ay Somaliland aqoonsadeen. Cabdiraxmaan Cirana culaysyada kusii tarabateen. Maxaad war nooga haysaa?
Cadaani, waa mahadsantahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro safarkii ku tagay Imaaraadka Carabta ee muddada 8da beri ka badan ku maqnaa, ilaa hadda wax natiijaanka mausan soo gaarin. Imaaraadka oo rabay inay isu keenaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu way socon weysay, shirkaasina wuu fashilmay. Marka maadaama ninkan uu Maraykanka aaday, cadaadisna uu dareemayay, waxaa la sheegay inuu shirkiiba sidaas uga tegaba, oo maxaa la yidhahdaa, ninkan uu yidhi: "Aniga ninkan lama kulmi karo, cadaadiska igu badanayo, telefoonkii waan kaa aqoonsaday aan idhaahda leeyahay iga ekaato." Marka dadka waxay leeyihiin waxay u badan tahay cadaadiska Maraykanka oo saaray iyo dowladaha reer galbeedka dhammaan oo la safta Soomaaliya darteeda, waxaa laga yaabaa in laga laabto aqoonsiga Somaliland, taas oo halis weyn ku ah Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Beentii loo sheegaya dadkan, maxaa la yidhahdaa, sanadkii hadda dhamaaday, maxaa la yidhahdaa, bishii December 26-keedii ilaa hadda beentii loo sheegayana ay soo afjarmi doonto. Sidaa markaan aaminsanahay, awalba ictiraafkan wax meel gaaraya ma ahayn. Somaliland way ogeedayaa mar uun. Hadda kahor waxay yidhahdeen ninkii Mustafa Sheekh Cilmi oo ka qayb galay shirka Carta 2000, mar uun madaxweyne dhaha ayuu yidhi. Marka yaa mar uun aqoonsi afkeeda kasoo yartaa ee maanta hadduu yidhahdo qof Soomaaliya iska socdo ama nin cadaan hadduu yimaado oo saxafi ah, waxay leeyihiin ictiraaf ka wadaa. Haddii cadaan meel mara arka, waa ictiraaf ka wadaa. Soomaali aan Hargeysa dhan haddii yimaado xilli ictiraaf ka wadaa. Ictiraafku waa sheen, waa qowmiyad dhan oo meel degan oo ictiraaf ku waalato wa. Markaan waxaan aaminsanahay ictiraafkan oo meel sii gaaraynin, nimankan inay ka laaban doonaan koofiyad yarta ay 90% u badan tahay, sababtoo hadda Imaaraadka waxaan la ordayay oo rodisiinayay, Imaaraadkan adduunka kusoo yiraahda hadda Sacuudiga meel walba kasoo xiray, haddase waxaa laga soo ciribtirayaa Etoobiya gudaheeda saldhigyada ka samaysteen. Turkiga soo fargeliyey, madaxweynaha Turkiga imaan doona, maxaa la yidhahdaa, dalka Turkiga, dalka wuxuu imaan doona dalka Etoobiya, waxaana soo indhidhayn doonaa xeryaha la sheegayo. Cabsi weyn soo wajahday ninka marka, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed. Marka midda kaleetana waxaa jirto in, maxaa la yidhahdaa, Somaliland naftirkeeda gudaheeda ee saldhigyo ay ka samaysteen Imaaraadka oo RSF iyo qolooyinkoodii ayagana laga soo afjari rabo. Marka culeyskaas awgiis ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyadana kusii kordha culeys, aqoonsigana wuu waayey. Hadda waa kan dhahaya marka aqoonsiga meel ka bixi waayey ama cid la qaadata waayey ama meel u wada waayey, oo hadda wuxuu soo jeediyey in MU oo socdo meel fiican maray, gabagabana ku dhow yahay. Dowladda Etoobiya haddii ay tiraa MU waa gabagabo, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya kala go'ayaan. Marka hadalkaas oo CNN siiyey meesha uu gaaray iyo saxaafadda sida uga hadashay si dowladda Soomaaliya uga jawaabto ayaan sugi doonaa, Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ku booqday labada maamul madaxweynahooda Jubbaland iyo Puntland, oo gebi ahaanba maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha inay kula kulmaanna diiday, ama madaxweynaha Jubbaland uu diiday inuu kula kulmo, maxay ahayd, Villa Soomaaliya, asagoo sheegay inuu ka cabsi qabo meesha in maxaabiis lagaga dhigo. Oo saacadihii u dambeysayna ra'iisul wasaare intuu la kulmay uu sheegay wax waliba dowladdu ka leedahay rajar ay ka qabto labadaas maamul, ayna rabto dowladdu inay soo dhoweyso fikrado wanaagsan oo soomaalinimada soo dhoweynayana ay u sheegto, maadaama ay labadaas maamul tabanayaan dhibaatooyin, ayagoo sheeganaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya colaadinayso kuraastoodana ay ku haysato. Maxaad war nooga haysaa, Gooniyo?
Wallaahi horta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya waa maqan yahay, ayaguna kulamay rabeen inay yeeshaan. Markii labaad eelaboorka laga celiyey, xaaladda jahwareer ay markaas wajahayaan. Kulan ay yeelan rabeen xalayna waa baaqday, haddana xaaladdu waa ku adag tahay. Marka mucaaradku waxay rabaan inay ka mir dhaliyaan safarkooda magaalada Muqdisho. Waxay kale abaabulayaan haddii uu Xasan Sheekh Maxamed ay heshiin waayaan inay dagaal ay Muqdisho ay ka abaabulaan. Hadda ninka Farola wuxuu yidhahdaa dagaalka Muqdisho waxaa noo xil saaran ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, ayagaa reer Muqdisho dagaalka ay bilaabayaan. Dagaalka intuu socdan annaga reer Puntland haddaan nahay xaaladeena isku toosaysaa. Marka tii inay meesha ka socotaa umalaysaa. Waxyaabaha qofka dadka mas-uuliyiinta laga diiwaangelina waxyaaba fiican ma aha. Siciidan waa arkaysa hadalkiisa meesha uu waxmarsiiyey iyo xildhibaanadiisii. Marka mucaaradka iyo dowladda Midowga Afrika hadda warbixin soo saaray, waxay yidhahdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka waxaan usoo jeedinaynaa.
Inay ka heshiiyaan siyaasadda oo aan xaaladdu aysan sii xumaanin ama aan lasii kala fogaanin. Dowladda Soomaaliya waa inay isku xilqaantaa inay mucaaradka markaas ay la heshiiso. Marka xaaladda meesha ku dambaysa waa arki doonaa, laakiin lama dhihi karo 100% heshiiskoodu dhinacay uu dhici doonaa, laakiin marka hore inay is arkaana ka horreysa iyo meesha isku arkayaan ayaaba laisku hayaaba.
Ra-iisul wasaaraha la kulankiisu wax ma ka bedeli doonaa baa isleedahay fikirka Axmed Madoobe?
Wasaaraha la kulankiisa waxa waye arrin oo waxa waye iska issalaan iyo isxogwaraysi yar waa moogiye, kuma xirno, maxaa yidhaha, arrintan kale kuma xirno. Marka taas shaqo saas kuma lahan, laakiin wadahadalka madaxweynaha ay la leeyihiin iyo doorashooyinka iyo mustaqbalka iyo sida wax noqon karaan iyo baarlamaanka iyo dastuurka, arrimahaasaa laisku haya. Arrimahaasna waxay kala hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed markuu safarka soo laabtay duleera.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Haddaynu tagnay dhinacaasi Etoobiya, waxaa jira saacadihii u dambeysay dagaalo ka qarxay dhinacaasi deegaanka Gondar iyo deegaamo kale oo aad u tiro badan oo deegaanka Amxaarada ka mid ah. Ma isleedahay, Gooniow, burburkii Etoobiya ayaa waqtigan la taagan yahay, waana waqtigii aynu arki lahayn Etoobiya oo burburaysa, Abiy Axmed oo Addis Ababa ka cararaya, saacadaha soo socdana xaaladu way sii adkaan doonaan, ma isleedahay?
Walaa horta Abiy Axmed hadda sida wax ugu socdaan si fiican maaha. Dagaal uu ku jiraa, dowladdiisa dagaal ay gashay, waxay la gashay, maxaa yidhahdaa, gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega, labada dagaal ay kula jirtaa. Xaaladdu way ku adag tahay, duqeymo iyo dagaalo isdaba joogaa socdo. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa waye leeyahay 1500, 2000 oo ay kusii dhow yihiin. Xaaladda marka cirkaas ku jirtaa. Abiy Axmed waxa waaye aan ooye irdaha iyo xire ayaan maqli jira oo maraya, sababtoo Tigreegi oo Abisiina u heshiiyey adiga, Tigreegi iyo Amxaaradii oo u heshiiyey ayaa meesha ka muuqda, qoloba halkeeda naarta ka cabsiinaysa Abiy Axmed. Marka dagaaladaas way sii kordhayaan. Abiyna wuxuu rabaa saacada soo socda inuu magaalada Maqale ee caasimada Tigreega uu duqeeyo. Wuxuu kaloo rabaa inuu Gondar oo ciidamada, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada ay soo galeen inuu ayagana duqeyn ku bilaabo saacada soo socda. Marka Abiy qorshooyin waaweyn uu leeyahay, dagaalkan wuu socdaa, wuxuuna noqon doonaa dagaalkan mid weyn oo kii hore hadda hore la galay TPLF mid ka weyn inuu hadda dhici doono dadka aaminsan yihiin. Marka waa arki doonaa meeshaas. Waxa weeye maalin walba ciidamadii Abiy Axmed oo soo direen waa la qabanaya. Gobolka Oromada wixii ciidamo jooga waa la qaaday. Soomaalida 25,000, 30,000 oo ciidan laga qaaday oo dowlad deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Benishangul Gumus iyo Gool waa lasoo aruuriyey, Gambeeli xadka laga soo aruuriyey, Amxaarada qayb kamid waa lagu daray. Wixii ciidana waxaa lagu wadaa gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Marka meesha ku dambeysay iyo cidda guulaysataba dadka shacabka halkaan kula wadaagi doonaa insha
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gonow. Ma is leedahay adigu saameyn waxay ku yeelan kartaa magaalada Addis Ababa haddii uu duqeeyo Maqala, oo aynu ognahay inay iyaguna Tigreegu haystaan hub gaari kara magaalada, maxay ahayd, Addis Ababa? Kadib dadka, maxay ahayd, Midowga Afrika ku sugan oo madaxweyneyaasha adduunka oo dhan ay ku sugan yihiin, sidoo kale Talyaanigu ku sugan yahay, ma is leedahay adigu meeshaas cabsi baa ka dhalan karta? Abiy Axmedna ma awoodo inuu nimankaa duqeeyo, laakiinse afkunbu ka leh.
Wallahi horta waa dhici kartaa oo Abiy Axmed inuu duqeeyo waa dhici kartaa, sababta shaka la'aan waay. Ma haddii mar xaaladdu adkaato duqeyn way imaanaysaa, laakiin Abiy duqeyn wax ma uga qaadi karaa TPLF? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ama Amxaara ma uga qaadi karaa Fano? Maya, waxba ugama qaadi karo. Dagaal infantry ah wax looga qaadi karaa, in magaalooyinka laga saaro, in la caburiyo, duqeynta iyo dagaalka laisugu daro. Markaas kadib waa la dhihi karaa Abiy markaasuu guulaystay, laakiin inta ka horeyso ma la dhihi karo Abiy Axmed waxa waaye guul weyn oo gaaray, lama dhihi karo. Saan aniga aaminsanahan dagaalkan mid dhamaanaya ma uu sii socon doonaa, cidda guusha gaartana wuu soo gudbi doonaa, laakiin sidaan isleeyahay 100% waxaa u dhow guusha nimanka la yidhaha mucaaradka oo iyagu wax badan fahansan, doonayna markan in Abiy gacantiisa ay ka bixiyaan talada dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Haddaynu tagnay dhinacaas iyo Jabuuti, waxaa jira saacadihii u dambeysay diyaargarow aad u ballaaran oo ciidamada cirka dalka Jabuuti ay ku jireen, ayadoo la sheegay inay nimankii jamhaddii Furuud ay gebi ahaanba diyaargarow ballaaran iyaguna ka wadaan deegaanka Cafarta, gebi ahaana la rabo halkaa in duqeymo aad u xoogan lagu geysto. Ma isleedahay, Gooniyow, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa gebi ahaanba nimankaa inuu soo dhammaystiro, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay diyaargarowgooda meel walbay ku diyaargaroobaanba inuu burburinayo, duqeymo xoogan u geysanayay? Haddii haddana uu diyaargarow ay diyaaradihiisa ku jiraan, saacadihii u dambeysana la sheegay ciidamadiisa cirku inay u diyaarsan yihiin inay duqeeyaan nimankaas, maxaad isleedahay adu fikir ahaan nimankaas muxuu ku samayn karaa, maxay yahay, Ismaaciil Cumar Geelle?
Wallahi Ismaaciil Cumar Geelle dadaal badan oo sameynaa. Jabhaddan waa horta jabhad iska tabar yar oo mar walba waxa waaye awood weyn ee dalka Jabuuti inta ku galaan wax ku kala diraan wax ku kala celiyaan ma laha, laakiin mar walba qalalaaso iyo dad dilaan iyo dad afduubtaan waxaasay jecel yihiin. Waana jabhad ee dee qowmiyadda, maxaa la yidhaha, Canfarta ay fangareyso waay. Laakiin haddii Abiy oo duqeyn oo ninkaan la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle duqeyn hadduu bilaabo, dee nimankaa u dhamaanaysaa oo waa la ogyahaba meesha tabartooda intay la eg tahay ayaaba la ogyahaba. Marka hadduu qayaan leeyahay aniga ha soo gabagabeeyo jabhadda Fruudland wax la yidhaha hala waayo. Abiy Axmedka dhaqaalaha ku bixinaya ee markaas isku dayay inuu fashiliyana dee meel xuna ayuu ku dambeyn karaa, laakiin se aan aaminsanahay hadda ha ka hortago jabhaddaasna, ha duqeeyo, jiritaankoodana hala waayo jabhadda Fruud, sida aniga aan isleeyahay. Saasaan go-aankayga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo idin wixii ka soo kordha halkaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij nabada ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.